Isaguna madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa ka duraantay Siciid Cabdilaahi Deni inuu gaadiidkan faraha uga qaado beelaha Dhulbaante, maadaama oo ay iskaga waabinayaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo haakinaya meelihii ay hore u dacal banneeyeen. Waan waan muddo dheer socotay oo arrintaasi ku ogog lahayd ayaa soo handaabisay in gebi ahaanba madaxaha bannaan laga dhigo 21-kan gaadhay, kuwaasoo isla dharaatii shalay ahaydba soo gaadhay ceelka Laascaano. Waxaa muuqanaysay beelaha Dhulbaante oo isku eryanaya sida loo kala qaybsanayo gaadiidkan locoska ah ee ay soo iibiyeen qurbajoogta beelaha Dhulbaante. Gaadiidkan ayaa guud ahaanba beelaha Dhulbaante ka dhex aloosay muran iyo weliba isdiidanaan ka timi kadib markii ay beel waliba qoontaysatay tiro gaadiidkaasi ka mid a, maadaama ay ool waliba isu aragto midda ugu mudan ee gawaadhidaasi qayb laxaadle ka qaadan karta. Waxaa la dheehanayay beelaha Dhulbaante oo ay beel weliba baraha bulshada ku midhtirinayso raggii ay ku weyday dagaalkii gugii hore ka gigilaasay magaalada Laascaanood iyo haraawaha beel weliba ka soo gaadhay. Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiinsama ogol yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya duleedada deegaanka Werwer ayaa sheegaya in meel isa soo taagtaageen duulkii Barkad oo maalmahan bebelaayadoon ahaa, kuwaasoo ku gataatacaya inay geli doonaan deegaanka Boqdharkayn. Waxaa la dheehanayay Maryacalas iyo maleeshiya tababar loogu soo gebagebeeyey agahaasi, kuwaasoo ku qaylinayay inay carbitu u socotay muddo hal guya badha. Odayaalkaasi iska soo madoobeeyey ayaa ku baanayay in haddii ay Somaliland weerar ku soo dhadhaarto ay socon doonaan teer iyo deegaanka ay ku dhololaan ee Libida Gaatama. Waxay ku cataabayeen inay ciidamadani ku dhigi doonaan Somaliland mid ka daran tii ku dhacday 25-kii bishii Ogost. Waxay sheegeen inay arkaayeen ciidamo Somaliland oo muutamuuteynaya deegaamada Oog, Sallinta, Maraajabay, Boqdharkayn, Qorlugud iyo Meygaagle. Waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan weeraro ay tibaaxeen inay Somaliland ku soo ekayn doonto. Waxay ku tooqeen inay Somaliland la kulmi doonto jab iyo qambalac, gaar ahaan haddii ay dhankooda tallaabo u soo qaado. Waxay tibaaxeen inay maleeshiyadan isoo dumi doonaan ama soo dhoobi doonaan furimaha ay iska soo gaadhaan beelaha Iidooriya Somaliland, gaar ahaan duleedka deegaanka Boqdharkayn. Waxay shaaca ka qaadeen inay sidoo kale ciidamo kuwan la mid ah uu tababar uga socdo saldhigyo ku yaalla duleedka ceelka Garoowe, kuwaasoo dhowaan soo gaadhi doona furimaha hore, gaar ahaana gobolka Sanaag, Sallinta, Oog, Yeyle, Sool Joogta iyo Meygagle. Ilaa iyo hadda lama sheegin waxaa qolyahan u sanqadhay ama istusay aan ka ahayn bakdin, babiso, biyuur iyo bayr soo food saartay. Ciidamadan beesha Barkad ayaa ku gaadhnaa armi jaabajaaba iyo Qoorqoor rasaasa iyo weliba midhar gaadiidka dagaalka. Duulkan ayaa wadnaha farta kaga haya diriijan oo ay Somaliland ku soo qaado aminta ay dhammaato bisha Soonqaad ee haatan dharaarta keliya ka harsan tahay. Qolyahan ayaa sheeda ka arkay bele iyo intii daran oo kaga timaada sida tan iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo weliba ciidamo beeleedada beelaha Habarjeclo ee gawdida deegaanada Qorlugud, Faraslayaal, Maskax Buqle, Boqdharkayn, Balli Cumar, Sallinta, Oog iyo inta haysa, kuwaasoo ula muuqda kuwii gamta u joogsan lahaa, sidoo kalena gaaguun tiri lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay adduunka dacaladiisa ka joogto, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo dadyoga Soomaaliyeedba. Runtii waxaan jeclahay inaan ugu horraysiiyo salaanta oo mudan waalidkii dhalay, Ilaahay cimriga iyo caafaadkaa u siyaadiye, aabbahay Nuux Yuusuf Jaamac iyo hooyaday Khadre Cabdi Maxamuud iyo carruurtayada oo kala joogta adduunka dacaladiisa, Faransiiska walaalkayga weyn Cabdikariim Nuux Yuusuf Dhudi, kale hablaha walaalahan ee Norway degan, kuwa Jarmalka degan, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Markaan intaa ka soo gudbo, bishii Rabadaan ee aynu soo soonnay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo ayaan leeyahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, hambalyo gaara aan uga dirayaa murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha lixaad ee Somaliland insha Allah, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, hoggaanka xisbiga oo ugu horreeya Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddida fulinta iyo golaha dhexe xisbiga iyo dhammaan xooghayaasha, taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay adduunka dacaladiis ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidaan la wada soconno, dalkeenna Somaliland waxaynu dalalka kala dheernahay waa nabadgelyada. Waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyada haynoo siyaadiyo, Ilaahay qaranka dhidibadiisa haynoo adkeeyo. Dalkan Somaliland ee aynu wada jecen lahay waxa uu dhowaan geli doonaa doorasho haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan jecelnahay doorashadaasuna si xor oo iyo xalaala inay u dhacdo. Muuse Biixi siduu kursiga ku soo fuulay inuu kaga degay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, nabaddana Ilaahay inoo adkeeyo. Baryahanba waxaan ku sugnayn gobollada bariga oo runtii aanu ka wadnay tartankii murashaxa madaxweynuhu maageliye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku sugannay hodheelka Isha Burco. Waxaan runtii halkan iyagana salaanta iyo hambalyada ciidda aan ku darayaa oonan ilaabahayn golaha wakiilada iyo dhammaan baarlamaanka guurtida dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kale halkan uga dirayaa ciid mubaarak asxaabtayda adduunka dacaladiisa joogtaa. Waxaan si gaara u salaamayaa oo muddadii aan tartanka Cira Kaab aan gobollada bariga iyo degmooyinkiisa aan ka waday runtii abaal weyn aan halkan uga dirayaa mulkiilaha Isha Burco, ganacsadaha, ciyaartooygii hore, koodkii hore, orodyahankii hore, Jaamac Karaacin. Muddadii aan ku sugnaa gobollada bariga, mar Isha Burcaan degganaa oo aan maanta hambalyada ka soo dhex dirayo, marna waxaan degganaa Isha Caynabo markaan gobolka Saraar iyo hawlaha marayey, marna waxaan degganaa Isha Waraydaad. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa shaqaalaha Isha Burco dhammaantood, kuwa Isha Caynabo iyo kuwa Isha Waridaadba. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay hanagu gaadhsiiyo bashbashe, barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad qab. Waxaan halkan aanan ilaabahayn saaxiibka Siciid Axmed Xaaji Cabdi Qolambe iyo marwadiisa qaaliga ah iyo carruurtiisaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay asxaabtayda oonan magacyadooda soo koobi karin, adduunka meel walbaad ka joogtaan, walaalayaal, ciid mubaarak, caafimaadku ciida.
Tanu tahay Ramadaantii ay xukuumaddanu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taliso. Waxaana loo baahan yahay inuu dalkan ka taliyo xusbi aan Kulmiye ahayn.
Ciid mubaarak daawadayaal. Hadda waxaa halkan taagan xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, ciid mubaarak, soo dhowow, maxaad ummadda leedahay?
Kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxada, waa maalin ciida, waa maalin bulshada Islaamka oo dhammi ay ciidayso oo ay faraxsan tahay oo ay ka soo baxday 30-kii bishii Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay soonkiiyo salaaddiiyo cibaadadiiba inaga aqbalo. Waxaan filayaa inay Ramadaantanu tahay Ramadaantii ay xukuumaddanu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taliso, insha Allah biidnillaahi kariim. Dhinacyada daneeyayaasha xukuumadda waxaan u farayaa in ay ku soo noqdaan saaxadda doorashada xukuumadda, ina naftiinna u sheega inay tahay Ramadaantiidii ku dambaysay ee aa ummaddan maamushaan. Waxaana loo baahan yahay inuu dalkan ka taliyo xusbi aan Kulmiye ahayn. Anigu waxaan ka tirsanahay, anigu isbeddeldoon baanay, mucaarid baanay, waxaan ka tirsanahay xusbiga UCID.